Sidee Trump uu ugu dhex lumay arrimaha miriqsan ee Yeman? Ilaa iyo hadda hadafka istraatiijiyadeed ee Trump uu dagaalka Yeman ka lahaa ayaa waxa uu yahay mid aan cayimnayn. Sheekooyinkii kashifmay ee Signal lagu wadaagayey ayaa xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka waxa uu ku qoray: ma aha, buu yidhi, dagaalkan mid la xiriira Xuutiyiinta ee waxa weeye mid lagu soo celinayo awooddii Maraykanka ee cabsigelinta, laguna furayo badda Baabulmandab iyo Badda Cas. Xataa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ma aaminsanayn in arrimaha laga leeyahay Xuutiyiinta iyo Yeman inay la xiriirto biyo xireenka, wuxuuna ku qoray bog Yurub laga leeyahay in la rabo in la badbaadiyo Yurub mar kale. Su-aasha haddaba la isweydiiyey ayaa waxay tahay: Trump maxa uu ka rabay dagaalka waddanka Ukraine? Qoraagan ayaa waxa uu soo xigtay qoraa kale oo ku qoray warsidaha Foreign Policy April 22-keeda oo layidhaha Keith Johnson, oo isku dayey in uu sharaxaad kala duwan oo dhinacyo badan taabanaysa ka bixiyo su-aashan qotada dheer. Trump waxa uu aaminsan yahay in uu ku guuleysan lahaa dagaalkii uu ku fashilmay Biden, wuxuuna rabay inuu difaaco ganacsiga caalamiga ah, burburiyana ururada gacansaarka la leh Iiraan. Hase ahaatee, su-aasha dhalatay ayaa waxay tahay: dhab ahaantii ma loo baahnaa in la furo badda ee Carbeed iyo Baabulmandab iyo Badda Cas? Johnson ayaa maqaalkiisa uu ku qoray warsidaha waxay qiyaastiisa la tahay Trump waxa uu ku sameeyey ganacsiga caalamiga ah iyo badaha waaweyn waxay ka khatar badan tahay waxa ay Xuutiyiintu sameynayeen. Waa siduu hadalka u dhigaya. Hadda waxaad moojaa inuu waxyeello weyn gaarsiiyey oo uu khatar weyn geliyey ganacsigii caalamiga ah madaxweyne Trump, wuxuuna ku guul daraystay in maraakiibtii shidaalka waday ee meelahaasi maraan. Waxaana muuqata in badda la furo inayna hadda mudnaan u lahayn caalamka. Waxa mudnaanta leh ayaa waxa ay tahay ascaarta iyo canshuuraha uu soo rogay.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa jirta qoraagu inuu isbarbardhig ku samaynayo xaaladda Taiwan iyo Shiinaha ka aloosan iyo arrintan Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Dhinacyadaasi muxuu ka sheegay iyo guuldarrada uu ku guuldaraystay xitaa madaxweynihii ka horreeyey, sida aad xustay?
Haddii maamulka Trump uu doonayey in uu awooddiisa military ku muujiyo ama fariin u diro Shiinaha oo uu ku leeyahay ha ka fekerin inaad xoog ku qabsato Taiwan, marka la fiiriyo dagaalka dabacsan ee doqonnimada ah uu Yeman ku galay ayaa waxa uu ku noqonayaa caqabad weyn, sida uu Johnson aaminsan yahay. Sidii uu ku soo ceshan lahaa Maraykanka cabsidii laga qabay ayaa adkaanaysa, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda uu qoray Signal uu ku qoray waxay u muuqataa in aanan fahamka qayb ahaan dowladda Maraykanka istiraatiijiyadeeda Yeman aynan caddayn. Istiraatiijiyadaasi ayaa waxay tahay mid aad u dhib badan oo miriqsan, isla markaasna dagaalkan Yeman lala galay ma laha istiraatiijiyad looga baxo ama muuqata mustaqbalka. Wax macnaha ma samaynayso haddii waddanka adduunka ugu awood badan uu cududiisa tuso waddan caalamka oo dhan uu halmaamay iyo urur aan dowli ahayn oo Yeman ka jira. Haddii dowladda Maraykanka ay dagaalka soo afjari lahayd oo ay burburin lahayd ururkan Xuutiyiinta, arrintu wax kale ahaan lahayd. Ugu yaraan Haddii xataa uu u kala burburin lahaa sida Xisbullah awooddeeda ay hoos ugu dhacday, waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadafka ayaa wuxuu u muuqdaa mid adag ilaa iyo inta laga helayo dagaal laba weji leh oo mid gudaha Yeman ka bilowda iyo mid dibadda ah. Haddii dowladda Maraykanka ay maareyn weydo in ay arrimahan inta gadaal oga noqoto, cirka ka duqeyso oo awood weyn isticmaasho, dhulkana ay abaabusho ciidamo ka howlgala, waxay noqon lahayd macne. Kadib markii sanad dhan diyaaradaha Britain iyo Maraykanka ay Xuutiyiinta bartilmaameedkooda duqeynayeen, Trump ayaa waxa uu dardargeliyey tallaabooyinka militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta, isagoo aaminsanaa in uu xoog ku guuleysan karo meeshii uu madaxweynihii ka horreeyey ku fashilmay. Asna arrintiisu hadda waxay u muuqatay inuu arkay khatartii uu ku sii durkay.
Waa gartay, waa yahay. Sidee qoraagu uga hadlay markaa markay timaado qaabkii Donald Trump u maareeyey dagaalkan iyo jahwareerka xitaa ka jiray, waxyaalaha uu soo bandhigayo iyo khibradda Xuutiga ay u leeyihiin dagaalka? Marka halkaas ma wuxuu ula jeedaa Trump inuusan aqoon u lahayn Yeman iyo Xuutiga?
Marka laga hadlo dagaalka Yeman, Trump dagaalka qayb ayuu ka yahay, wuu dagaalamaya. Waxaana muuqata dagaalkii hadda inuu noqday mid caalami ah, dagaallo fara badan iyo waxa uu bartilmaameed ka dhigtay in ay waxyaabo kala jeedinayaan oo ay ka mid tahay wasaaraddiisa gaashaandhigga inaynan heli karaynin inay macluumaad ku filan warbaahinta siiso oo la xiriirta dagaalka Yeman, sababtoo ah istaraatiijiyad ma jirto. Trump ayaa waxaa ku hareereysan waxyaabo fara badan oo u baahan dareenkiisa. Wareerku wuxuu ka taagan yahay waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa, wuxuuna rabi lahaa oo uu ku farxi lahaa war la xiriira in khatartan Maraykanku uu ku galay Yeman lasoo afjaro. Yeman waa waddan aad iyo aad ay arrimihiisa u miriqsan yihiin, waxaana hadda Maraykanka ay isfarsaareen koox khibraddeeda ay aada u weyn tahay oo dagaalkeeda uu yahay mid lamaana ah. Xuutiyiinta waxaa weeye urur aada khatar u ah. Trump kuma aamini karo galka dagaalkan koox saraakiil ah iyo mas-uuliyiin kale oo rayid ah, sababtoo ah waxay ka fekerayaan inay xoog weyn isticmaalaan oo keliya. Waxaana muuqata xoog weyn isticmaalidiisa iyo gantaallo waaweyn oo qaali ah Xuutiyiinta wax loogama keenayo, waa siduu hadalku u dhigaya. Madaxweynihii hore Biden iyo kooxdiisa way ogsoonaayeen khatarta ka soo food leh Xuutiyiinta, waxa ayna ku degdegeen in ay ka fiirsadaan marka ay dagaalka isticmaalayaan. Xuutiyiinta waxa ay maareeyeen inay hub raqiisa soo saaraan oo waxtar leh, haddii uuban ka wanaagsanayn kan Maraykanka, waxa uu wanaagiisa ku filan yahay in uu dagaalka saameyn weyn leeyahay hubka ay Xuutiyiintu samaystaan. Sullivan oo maamulkii hore ee Biden u ahaa la taliyaha xagga amniga ayaa u sheegay wariyayaasha in Xuutiyiinta hubka raqiiska ay haystaan lagula dagaalamayo hub qaali u ah, arrintaasna u baahan fiiro gaara.
Waa garta arrinta. Marka hubka, Sullivan muxuu kasii sheegay? Sida u faahfaahiyey hubkaasi qaaliga ah ee Xuutiga lagula dagaalamayey iyo babaanooyinkaasi qiimaha ay ku fadhiyeen iyo halkaa?
Sullivan ayaa waxa uu aaminsan yahay in waddankiisa Maraykanka uu ku dhacay xaalad aad iyo aad khatar u ah ama dhiiqa inuu galay, isagoo isticmaalaya gantaallo casri ah inuu kusoo rido diyaarado drones oo raqiis ah iyo gantaallo la hagayo oo kharash badan ku baxay oo Maraykanku sameeyo oo soo saaridooda ay gaabis tahay, qalabka ku xiranna uu yahay qalab aad qaali u ah, in lagu dagaalamo inay tahay wax aan caqliga gelayn. Ka hor Trump Inta uunan Aqalka Cad imaan, maamulkii joogay ayaa isku dayey inuu Xuutiyiinta tallaabo military wax uga qabto. Ciidankii badda kulan ay yeesheen oo ay ku yeesheen magaalada Arlington ee gobolka Virginia sanadkan horraantiisii ayaa nin admiraala oo la yihahdo Brendan McLean waxa uu u sheegay saraakiishii ciidanka badda ee dhegeysanayay in casharka Badda Cas laga baranayo colaadiisa ay tahay in ciidanka badda ee Maraykanka in ay ku rideen gantaalka 120 gantaalo SM 2 ah iyo 80 gantaalo SM 6 ah iyo 20 gantaalo SM 3 ah. Waxa uu yidhi gantaalka SM 2 midkiiba waxa uu joogaa $2 milyan, halka gantaalka SM 6 ee awood u leh inuu soo rido gantaalada bolistikada ah uu qiimihiisa joogo midkiiba 4 milyan. Gantaalka SM 3-na uu awood u leeyahay inuu hawada sare wax ka soo rido, midkiiba inuu joogo inta u dhexaysa 6 milyan ilaa 28 milyan oo dollar. Waad aragtaa marka gantaaladaas saa qaaliga u ah in lagula dagaalamo gantaallo iyo diyaarado aan dhowr kun oo dollar gaarin. Waxaa muuqata Maraykanka inuu arkay inuu khatar weyn ku jiro. Ma jirto macluumaad saxa maamulkii hore ee Biden inta kharash uu ku bixiyey dagaalka Xuutiyiinta 5ta bilood, 15ka bilood la galay. Laakiin nin qoraa ah oo arrimaha militariga mutaqasis ku ah oo Constantine Tropin la yidhaahdo oo wax ku qora barta military.com ayaa waxa uu sheegay gantaalada Maraykanka ciidankiisa badda ay kaga hortageen agabka militariga ee Xuutiyiinta intii xilligii Biden uu maamulka joogay waxaa ku baxday 500 oo milyan oo dollar, haddii si kale loo dhigo nus bilyan. Kaydkii hubka ee Tomahawk gantaalada la yidhaahdana tiradoodaba ha sheegin.
Waa gartay, waa yahay. Arrintan waxay kaloo dhalisay walaac taliska ciidamada Maraykanka ay muujiyeen, gaar ahaan qaybta India Pacific, oo xitaa sarkaal sare oo ka hadlay halkaas. Marka qoraagu muxuu ka soo xigtay?
Waxaa welwel weyn laga muujiyey xaaladda ciidanka badda ee Maraykanka ku haysata iyo hub la-aanta ku haysata goobaha qaarkood. Bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay, Samuel Paparo oo ah taliyaha ciidamada badda, taliska ciidamada ee Indo Pacific, ayaa waxa uu sheegay in welwel weyn uu ka qabo, madaxdiisana u gudbiyey in howlgallada militariga in aanan la derdergelin, sida uu wax u wado Trumpna aanan hubka loo khasaarin. Haddii hubkaasi caqliga badan ee ishaga lagu khasaariyo Xuutiyiinta, khasaaro xoog leh ayaa Maraykanka ciidankiisa diyaargarowgiisa ku imaaneysa iyo hubkiisa kaydka ahaa ee Indo Pacific. Gobolkan waa gobol ay ka jiraan arrimo aada u culus, hub aada u fara badanna ay yaalaan, maxaa yeelay Shiinuhu waxa weeye waddanka ugu awooda badan ee cadowga u ah waddanka Maraykanka ah, sida Paparo oo qabo. Waxaa jira wadamo badan oo naga soo horjeeda sida Shiinaha oo kale. Maamulka Trump waxa uu rabaa marka in uu nabadda ku carqaladeeyo, in uu hubkeena ku khasaariyo Xuutiyiinta Yeman jooga, waxaasoo ku tilmaamay inay tahay gaardis iyadoo dagaal dhaba loo baahan yahay. Waxaa intaa dheer, waxa ay la dhacsanaan lahaayeen fariinta uu rabo Maraykanka inuu diro maaha mid meel fog gaaraysa, sababtoo ah Maraykanka militarigiisa hadda waxa uu ku dhiiqooday waddankan buuraleyda ah ee Yaman. Mashhadka ama waxa muuqdana waa lagu qosqoslayaa, waxayna ka hor imaanaysaa Maraykanka awooddii uu sheeganayay. Ciidankeenna ayaa tartiib tartiib wuxuu ugu taraaraxayaa xaalad inuu dagaal la galo waddan aad u yar oo aan la filayn In uu caqabad weyn ku noqon karo qiyamka iyo awoodda Maraykanka marka ay timaado military, dhul, bad, warshado. Laakiin hadda waxaa muuqata marka la fiiriyo xaaladda taagan in la aaminsan yahay in jasiiradda Taiwan ay muuqanayso in ayadoon dagaal la gelin uu Maraykanka luminayo, sababtoo ah dagaalkiisii, energygiisi wuxuu ku khasaariyey iyo hubkiisii meel aan looga baahnayn. In la soo saaro hubkan waxgalka ah ma aha wax sahlan. Waxay u baahan tahay in maqaasinadii dib loo buuxiyo, wakti iyo dadaal badan ayay u baahan tahay. Sida uu qoray maxadka Brookings la yidhaahdo, waxaa jira 13 shirkadood oo hubka u sameyneysay ciidanka Maraykanka, weliba hubka farsamada ah. Liiskaasi waxa uu hoos u dhacay 1990-kii.
Waa tahay, Maxamed. Dhinaca kale, qoraaga wuxuu xusayaa sida Trump uu ugu fakarayay inuu ku guuleysto dagaalkan, oo isagoo aaminsan sida Biden uusan ugu guuleysan dhinacaas, inuusan wixii uu filayay uusan helin. Bal wax uu ka yiri, iyo weliba dhanka kale shirkadihii Maraykanka hubka soo saari jiray oo iyaga laftigooda la sheegay hoos dhac inuu ku yimid tiradooda iyo wax soo saarkooda, xilli walaacan hadda aad ka hadlaysid. Qoraaga muxuu ka xusay halkaa?
Dowladda Maraykanka ayaa waxay dhiiro gelisay in shirkadihii yaryaraa iyo shirkadihii waaweynaa inay isku biiraan. Sanadka markuu waa 2020-kii, waxaa soo baxday xaalad aan lala dhacsanayn oo istiraatiijiyadda hub soo saarka xaqiiqa soo wajahda. Saddex shirkadood oo keliya ayaa shaqadii usoo haray. Mid waa Boeing, midna waa Lockheed Martin, midna waa Raytheon Technologies. Saddexdaas shirkadood waxa ay soo saaraan waxa weeye ma haystaan dad khibrad leh oo wax soo saari kara. Warshadihii iyo qalabkii wax lagu soo saari jiray 25 sano ka hor hadda ma jiraan. Halka Trump uu rabo in uu ku guuleysto waddanka Yemen, waxaa dhib badan in la fahmo in ay dhib badan tahay sawirka guusha ee lala dhici karo ee lagu raaligelin karo madaxweynaha cusub ee Maraykanka oo aaminsan inuu dagaal ku guuleysan karo halkii uu ku kufay madaxweynihii ka horreeyey. Biden ayaa arrinta Xuutiyiinta markuu arkay inay khatar tahay, waxa uu isku dayey khatarta militariga ay wajaheen markuu arkay in uu sameeyo in uunan dagaalka ballaarinin, sida Sullivan uu u sheegay wariyayaasha oo markaa la taliyo u ahaa amniga qaranka ee maamulkii Biden. Wuu ogsoonaa waxa uu sheegayo. Trump ayaa si cad waxa uu u sheegay in uu cagta marin doono Xuutiyiinta. Ma aha xataa ma uusan oran xataa badweynta ayaan furayaa iyo badda cas ayaan furayaa, cagta aan marinayaa Xuutiyiinta. Waa arrin culus. Iiraan xulafadeedii oo dhan meelaha kale caqabado waaweyn ayaa la kulma, hase ahaatee Xuutiyiinta waa ka duwan yihiin kuwa kale. Khalad weyn weeye haddii la isku dayo in la sheego Xuutiyiinta la baabi'inayaa iyadoo aanan suuragal ahayn.